Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan. Halkan idinkala hadlaynaana waa Dur Media. Waxaa maanta marti noo ah Mubaarik Axmed Yuusuf Fagare. Soo sax may?
Haa walaal Tawakalow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, horta soo dhawow.
Aad iyo aad baan dhawow walaal Tawakalow.
Mubaarik waa nin geeljire ahaa, maantana Hargeysuu joogaayo, waa baayac mushtar iyo businessman. Mubaarik subaxii waxaan isku aragnaa 3da habeennimo, 4ta habeennimo, xiliyadaa suuqa weyn ee sariibadda ahee khudaartii hilibku yaallaan. Subaxaa halkaasun baan isku baranay, dabeedna wuu soo kalahaa shaqo yaroo cusub oo Hargeysa markan dee anigu ku dhashay een aqaanay ku cusub maanta Hargeysa ayuu qabtaa. Bal isagaa inoo warramaya. Mubaarigow, maxaad ka shaqaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal Tawakal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka hore waana dhowahay.
Maasha Allah.
Waxaa weeye walaal, tan shaqada haddaynu ku horeyno, horta annagu waxaan walaal ka shaqaynaa wixii soo gala hilib.
Hilib.
Hilib wixii la idhaahdo, magaca hilib wixii soo gala ayaanu ka shaqaynaa.
Markaa ma hilib la Hilibla miiska saaran baa tiino?
May.
Miiska ku iibiya.
Waa shirkad la idhaahdo Hilib Soor.
Hilib Soor.
Hilib Soor macluumaadka ay bixiso waxaa ka mid ah wixii hilib soo gala waa geela, adhiga, lo'da, digaagga, kalluunka, oo nooca adigu aad doonaysa macmiilka jooska isagaa lehoo nooca uu yidhaahdo shayga igu soo qabta ayaa loogu qabanayaa wixii oo nadiif ah, bilaa ceeb ah, macmiilkii ku qanacsan yahay oo raalli gelinaya. Waxaa intaa raacda macmiilkii deliverygii annagaa qabna.
Deliverygu waa maxay magaca?
Halka uu joogo annagaa u geynayna.
Ha, ugu geeya guryaha.
Gurigiisa annagaa ugu geyna.
Ugu geeya guryaha.
Haa, qof waliba halkuu joogo annaga inta labada kantarool udhaxaysa annagaa geyna. Gobollada Somaliland waanu geynaa, Dubayo kale waanu u dirnaa, diyaaradaan saaraa. Marka waxa weeye inta labada kantarool udhaxaysa annagaa geynaa. Marka uu wixii yahay wax macquula inta labada kantarool udhaxaysa. Tusaale iminka subaxii Tawakalow sariibadan isku aragnaa.
Waa run.
Anigoo beereeryanaya.
Beer.
Beereer anigoo eryanayanu had iyo jeer subaxii Ayaan subaxii is aragnaa.
Beerkii ariga adoo urursanaya. Waa run.
Waxa weeye beerku dee tusaale iminka haddaad laba midhoo beer iga soo dalbato, mootada iska bixi baan ku odhanaya, delivery kuma bixinayo dee.
Mootada adigaas u qaba.
Adaa isku qaba, deliveryada anu ku bixin maayo. Ay sababtu tahay dee labadii midhee beer ahaa.
Si Soomaali baynu ku hadlaynaa, af Soomaaliga laynoola fahmo.
Tusaale.
Deliverygu waxa weeyaan guriga lagugu
Haa. Waayo tusaale labadii beer ahaa ee iga soo dalbatay waxaa laga yaabaa waxa ku jira iyo keenitaankan shidaalka aan qarxinaya inay kala badan yihiin.
Maxaa ugu badan ee Maxaa ugu badan ee keentaa?
Waxa ugu yar ee anagu aanu geynaa waxa weeye 5 kiilo.
5 kiilo.
Haa, eeg, ama beer hala socdo ama keliya hala socdaan, 5 kiilo waa waxa ugu yar aanu anagu ku bixinno, qanaca qofka uu ku qanacayo aanu gurigiisa wax ugu geyno ama aynu delivery baan idhaahno.
Waxaad ii sheegaysay ina xoolo idiin xaraysan yihiin.
Xooluhu waanu soo qalanaa adhiga.
Hadda Mubaarigow, waxaad ii sheegtay in xoolo xere xoola ku xaraysan yihiin aad leedihiin oo xoola inta iibsataan xere ku xaraysataan.
Dabcan.
Oo qofku idinka iibsado. Bal taa iiga sheeg.
Annaga eeg, adhigu wuu noo xariisan yahay. Online baanu ku shaqaynaa, telefoonadaas shaashada yaalla baad wax ka soo dalbata.
Neef idaayi keen baa.
Neef ida ah ama neef riya ah. Halkaa eeg, adhiga waa kala wada qiime. Halkaa waxaa lagaa weydiinayaa neefkaa doonaysaa intuu leeg yahay, ida iyo riyo kuu yahay, ida iyo riyo Kuu yahay, ma neef weynbaa, ma neef yarbaa, ma neef ducaaba, ma neef walqalaba.
Kuu yahay.
Adhigu afkunba adhi ka yahay. Neef yar buu leeyahy, neef weynoo ducaa buu leeyahy, neef walqala buu leeyahy.
Kii tallaagaduu leeyahay.
Soomaad garan, talaagad ma iibin wax la dhahdo annaguna oo noogu jira.
Maya, saa ma sheegayo. Neeftii aan tallaagada ku rito marka.
Dabcan dee haa, bariiska xaafadaha.
Ha, dhanaaniska.
Wakaa dhanaaniska. Marka waxa weeye haddaad iminka neef weyn dalbatoo ducaa ama dee walqala, waa qiimo gaara. Haddii aad tidhaahdo neef yaroo dhexdhexaada, waa qiimo gaara. Walow kaa waxaan kuri taasina ay iminka khuseyso, waxaan leenahay selisyo selis.
Maxaa la yidhahdaa?
Selis marka aynu macnahu selis uu yahay waa halkan aynu hudhaalada markaynu iminka joogno mudalabkan idhaayo kala maaragta.
Selisku Ha, waa qofkii wax iibinayay ama
Waa iibiyihii ama suuqgeliyihii. Mudalabiyo ayay shirkadu leedahay ama selis dadkana daawanaya qofba siduu yaqaanaba. Samaad garanin, taana halkaa ayaynu kii dhaafnay.
Iminka tusaale ahaan neefkii aan saylada ka iibsanayay anigu Dumar baa dee daba yaaco ila waan soo qalaynaa.
Dabcan. Xaqiiq.
Wayna raacaan oo guryahay noogu yimaadaan.
Si fiican.
Gabadhii aan siiradda ka soo kaxaystay neefkaygii, gabadhi guriga hortiisa ay ku qashaa.
Si fiican.
Qaarna shirkadaha loo dhiibtaa.
Si fiican.
Walow kan guriga hortiisa lagu qalaya kuwa talabaan yahay.
Si fiican.
Qofkan imika idinka soo dalbanaya muxuu ka raysanaya?
Wuxuu ka raysanayaa nadaafad.
Waa koo.
Ayaa lambar koowa.
Oo uuskii iyo qashinkii iyo wixii.
Haa, wuxuu ka raysanayaa lambar laba, lafa burburaya ama jajaban oo markaad adka waxgelisa carabkaagii qabanayo ma laha.
Oo, lafa waa ka saaraysaa.
Kuma jarna annagu midi adhiga, kuma garaacna faash, makiinad guuxaysaanu saa u gelinaa. Waxaad fahmi lahayd Tawakalow adigoo subax noo soo daawasho taga.
Insha Allah waynu arki doonaa.
Adigoo noo soo daawasho taga ayaad caadi noola fahmi lahayd.
Waynu arki doonaa. Ugu badan tihiin imisaa qashaan?
Wallahi walaal, waxay waa online, tira fadhida anagu ma lihin. Laba subax oo isku xigtaa laga yaabaa inaan subaxna 15 qallo, subaxna 40 qallo, waana laba subax oo isxiga. Marka aan kuu soo ururiya taa, iminka Tawakal ahaan adigu mobile baa sidataaba, mobile ayaa sidataa.
Si wanaagsan.
Halkaa mobilkaaga waxaad ku qoraysaa Hilibsoor.
YouTube-ka?
Yes.
Ayaad Hilibsoor ku qoraysaa.
Hilibsoor baad ku qoraysaa. Kabacdi waxa macluumaad ee aanu bixinaa Tawakal ahaan halkaasay kaaga soo baxayaan, adiga iyo bulshada intayna daawanaysaba.
Waxaan umalaya dad badanoo maanta dadka kula cadibnaa xoolaha in talaagada neefka gashada, weliba khaasatan iyo kuwa dacooyin kale iyo kuwa maaragtay 40 baxalaha iyo intaasoo dhan wayna maqlayaan maanta, oo dad badan baa laga yaabaa in maaragtay.
Mid kale Tawakal, mid kale aan kugu noqdo, jarjarka annagu horta makiinada ayaan isticmaalnaa.
Si wanaagsan.
Midi kuma garaacno, faash kuma goyno, midi kuma goyno, faash kuma garaacno.
Hilibka waxay soo qoraysaa.
Hilibkii Isaga oo nadiifa, nadiif isagoo ah oo lagu wantemgareeyey bileedhada yaree wantemka ah.
Hilibka ma idinkaa qalaya mise shirkadda Maandeeq?
Shirkadda Maandeeq baa noo soo qalaysa, halkaasay noogu keentaa 3da habeennimo. Annagu gacantiiba gacanteedaanu kaga shaqaynaa, ku googoynaa. Soomaad garan, gacantayada ayaanu ku googoynaa. In yar haddaan kuugu noqdo, qofkii naafkii kaad gurigaagii ka hor qalatay iyo kaa annagu aanu kaa ibinay, farjiga udhexeeyaa kuu sheegaya wuxuu yahay. Waxa weeye annaga lafta aan kuu sheegay ee carabkaagii qabanaya Tawakale uma jirto.
Si wanaagsan.
Adiga iyo intay daawan doontaba. Mid labaad waxaa la idhahdaa nadaafad ayaa meeshii jirta. Sariibadaynu salaada hore Tawakale isugu nimaadnaa. Waxa duqsi duulaya ama islaan cad ka dhacaya ciidda ku dhacaya waad aragtay.
Waa run.
Annaga duqsi duulaya male, cad miiskaa ka soo dhacayo, ciiddaa ku dhacayo, aad hadhow ciiddii qofkii ku qaadanaya male. Nadaafad wax la yidhaahdo ayaa meesha taalla.
Si wanaagsan.
Aan jeclaan lahaa Tawakal ahaan inaad maalin insha Allah bilaahi kariim aad dalxiis ahaanba shirkadda Hilibsoor aad u timaado.
Iminka subaxii waad timaadaa, sariibadaad timaadaa, beerkaad urursataa, keliyahaad urursataa. Waan ku arko subaxii meeshayna isugu nimaadnaa, dumarka aanu hilibka yar ka iibsanayno adigoo ay ku ururiyeen oo ay kaa iibinayaan baan arkaa.
Ayaanu is aragnaa dabcan, waa runtaa.
Dadkii caadiga ahaa ee soo toosayay ee beerka yar iibsan jiray, kelida yar iibsan jiray, subaxii waa ka hor gurataa.
Waa way jirtaa.
Waana xirfad iminka aada u soo badatay.
Si fiican.
Oo dee naqshadani waa naqshad dadkuba u baahnaa.
Si fiican.
In keliya gurigaaga lagugu keeno, beer gurigaaga lagugu keeno, neef hilib oo qalan gurigaaga lagugu keeno.
Si fiican.
Dee dadku aad bay ugu baahnaayeen, waa wax soo kordhay.
Waa wax soo kordhay.
Shirkaddan intay jirtay da'deedu?
Iminka walaal sanadkii afraad bay ku jirtaa.
Sanadkii afraad.
Ay Tawakale ku jirtaa.
Ma qurba joog baa aasaasay mise qolqol?
Maya, dalka, dalka, dalka.
Dadkii dalka ayaa aasaasay.
Dadkii dalka u dhashay Dhalinyaradii dalka u dhalatay ee wax u baratay een habeenna ka bixin ayaa aasaastay.
Gaadiidka deliveryga aad guryaha ugu geynaysaan ma idinkaa leh?
Haa. Annagaa leh.
Oo isu qabta?
Haa.
Waan gartay.
Annagaa leh.
Marka halkaa dee dakhli adag baa ka soo baxa.
Annagaa leh.
Shirkad labaad ma jirtaa oon tiinoo keliya oo?
Horta annaga qudhayadu halkan mooyaane waxaanu leenahay laba meelood oo kaloo meelna Jigjiga yar tahay, meelina ay tahay Masalaa.
Masalaa. Haye.
Masalaa maaha, calaamadda, calaamadda.
Calaamadda.
Labadaa meelood samaad garanin. Marka waxa weeye muhiimaddu waxay tahay qofkii walaalo de waad aragtay horta sariibadaan isugu nimaadnaa.
Waa run, subaxii.
Hadalkaaga ayaan dhaafina taada, horta sariibadaan isugu nimaadnaa.
Subaxa ka hor.
Salaada hore isugu nimaadnaa, halkaas maan isku aragnaa. Waxaa jira kolley waa runtaa beeraryo keliya anigoo qaadanaya ayaad aragtaa. Waxaan u shaqaynaana waa sida guryaha, Iyo hudheelada, labadaa shay baan u shaqaynaa. Beerkii haddaba ama aan hudheel u doonayo ama walaalow xaafide ha doonayso, adhigaan soo qalayo ee annagu aanu soo qalanayne Maandeeq noo soo qalayso, macmiil baa leh.
Qof baa dalbaday.
Nin Tawakalow adigoo kale ah
ayaa soo dalbado, lacagtiisa bixiyo, beerkiisa.
Ama islaan islaantaadii oo kale ah oo gurigeedii fadhida Ayaa dalbatay.
ayaa dalbaday. Iyadaa macal beerkeedii keliyaheeda.
Islaantaadii gurigeedii fadhida ama adigoo gurigaagii joogaa markaad neef iga soo dalbato, dabcan dee beerkii kaala hadhi maayo.
Keliyana kaala hadhi maayo.
Keliyana kaala hadhi maayo, labadiiba waad eeganaysaa. Markaa waxaa jira, walaalow Tawakalow, ama hudheel ha noqdo ama macmiisha dee customerkaa guryaha ha noqotee, beerkan dad waxaa jira dad badan oo aan markaa xoolo qalanaynin, adhi qalanaynin, oo laakiin kaa doonaya beer iyo suqaar iyo digaag iyo kalluun, hadduu doonaan duqad sida duqadahoo kale.
Iisoo rid buu koran.
Haa, duqadii intaad doonaysa lagu soo ridqaya. Hadday qudaar leedahay waa lagugu daraya, hadday saafi tahay waa lagaaga soo dhigaya. Jooska adaa le sidaa tiraa iiga soo dhiga ayaa lagaaga soo dhigaya.
Waad mahadsantay. Marka iminka sayladda joogo, neefkii de anaa iska arkayo oo intuu leeg yahay iyo baayacaadiisa iyo dee neef weyn, neef weyn oo muxuu ahaaye iyo neef yar, indhahay goobjoog baan ka.
Si fiican.
Qofka online-ka kaa soo dalbada neefka sideebuu ugu qancaya?
Si fiican. Wuxuu ugu qancayaa online-kan markaad iminka waxaan kuuri mobilkaaga waxaad ku qortaa Hilibsoor, macluumaadkaa ay bixinaysa halkaa isgarab yaacaya, hilibkiiyo adhigii leh oo suqaarkii leh oo duqadii leh oo digaagii leh oo kalluunkii leh ayaa halkaa yaacaya.
Taa waan fahmayey. Su'aasheeda usoo noqo. Wixii indha arkaan baa ilka gooyaane. Qofkii neef bari weyn leh iyo neef bari yar leh iyo neef shilis iyo neef weyda iyo neef indhaha waxaanuu ka arkayo marka neefka la qala iyo markuu halkaa taagan yahay waa kala laba.
Jooska adigaa leh. Dadku waxa aan ku Jawaashaadii waan ku fahmay.
Online weeyaan.
Su-aashaada taba kale waan fahmay. Waxa weeye, waxa jira wax la idhaahdo af Soomaali oo aynu ku wada hadlayno inagoo bilaanteed ba isgaranaynin, telefoonkaasay ka wada hadlaynaa.
Waa run.
Profile-ka la barada yaalaad iga soo garaacday, shaashada la barada yaalaad iga soo garaacday. Waxa weeye aynu markaa ku wada hadlaynaa, walaalo, aamin wax la yidhaahdo ayaanu ku wada hadlaynaa.
War dunida cidisma aamintay. Aaminka halkaa inoo dhigo, aaminka jeebadaada ku hayso.
Haye.
Wax aamin la yidhaha adduunyada lagagama dhaqmo.
Haye.
Adduunyada waxa itusoo itaabsi baa lagaga dhaqmo.
Haye.
Ama wax ma kala qoran.
Haye.
Iska kay aamino lilaahi wa rasuulo. Online baan lacag kuugu soo diray, online baan lacag kuugu soo diray, neefkii aan kaa doonayay neef aan ahayn baad ii soo qashay. Murankaasi miyaan idiin
Waynu isfahnay, waa inagu dhacay taas in badan. Taas horta way hee.
Maxaa kaga Maxaa xalku muxuu yahay?
Waanu aragnaa. Waxa weeye, qofkii wuxuu ku odhanayaa, qofku markuu caynkaa yahay, dadka qaar baa ku odhanaya: "Neefka iga iibi, waan kuu imanayaa, waan eeganayaa, lacagtana markaasaan ku siinaya."
Kaas wuu ku arkay.
Hadda eeg.
Kaas wuu arkay.
Lacagtana markaa ayaa ku siinaya, laakiin kaasi wuu nagu yariyey 9%, 10%.
Imanaya.
Ha, aad buu nagu yariyey.
Neefkan aad ii soo qashay kii aan doonayay maaha. Markaanu qofku kula joogin in badan bay kaaga soo noqotaa, soo ma?
Wallahi way nagu yartay Tawakalo, taas aad bay nagu yartay. Marka waddankeena iyo dadkeena sida ay shirkadda annagu intaanu haynay aanu dadka magaranaysa waxaad aragtaa wax laga sheega, walaale.
Isku daydaan adaa Mubaaraga ku haystee qofka inaad tustaan oo dee matala video call ku tustaan neefka oo uu qofkii kula
Taasi waa dhifri, dhifri bay nagu tahay, dhifri bay nagu tahay, dhifri bay nagu tahay, aad bay noogu yartay. Aad iyo aad ay noogu yartay.
Ayay Si wanaagsan. De waa shaqo cusuboo soo baxday oo imika inoo bilaabatay. Kaasi wuxuu ahaa Mubaarak Axmed Yuusuf Fagare oo inooga warramayay shaqadii aniga horta shaksiyan igu cusub oo hilib
Axmed Yuusuf. Hilibsoor, Hilibsoor.
Ha, Maansoor baa dabada la wada qabsado magaca Maansoor, soor, soor taas.
Hodhaalkii.
Hilibsoor. Waad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay, Axmedow.
Mubaarak Axmed.
Ha, Mubaarak, Mubaarak oo aad baad mahadsantay.
Adaa mudan, walaal.